Halkan waa Tilmaan TV, khayrta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddii aad mar hore ku samaysayna, mahadsani.
Marka waxa weeyaan waxyaabo aan loo fiirsanin ayaa meesha ka dhacay. Soomaali waxa weeyaan dowlad jacayl iyo wadaniyad baa mar inta badan khalada. Shalay toolo wixii dhacay umur bay ka noqoto, markaase maantana waxaan ogaa nin ka fiirsan haddana ay daba gashay. 4ta sannadoodna waxaa loogu soconayay uun inuuna waddanku meeshii laga keenay dhibta badnayd, qalalaasaha iyo isdagaalka iyo dowlad la'aanta inaanu dib ugu noqonin. Arrinkaasuu ka faa'iidaysanayaa. Laakiin waxa weeyaan haddana waxaynu maqlaynay maalinkaa hore sida soo sheegtay bilaynu tirinaynay. Bilihii waxay soo dhaafeen maalmo. Maalmihiina haddaba waxaynu ku jirnay dhowr cisho kahor baynu ku xignaan lahayn, 4 cisho, 5 cishaynu ku xignay. Hadda saacday maraysaa maanta. Hadda waxaan u malaynayaa inay less than 36 hours, inay probably inay 24 hours matahayba. Maalin Isniin marka la gaadho, yoomul Isniin, waxa weeyaan dee waa jaantaha rogan bay noqon karaysaa. Laba xaaladood buu quudaraynayaa anigoo taa usoo degay, laakiin dhibaatada meesha ka dhacday waxa weeyaan marka horeba Farmaajo inaanu ugu talagelin inay Dhuusamareeb iyo Galmudug iyo beelaha gogosha wanaagsan ee Soomaaliyeed nabadda dhigay inayna waxba ayna ka, maxaan ku idhahaa, ayna credit ayna ka helin. Waase wax aan khayru caadiya ayay noqon lahayd Dhuusamareeb meeshii uu, maxaan ku idhahay, wadaadada ugu rogay, bistaha ugu rogay, uu dermada, maxaan ku idhahay, ay ku fadhiyeen uu ku hurgufay, dhiig uu ku daatay, haddana inuu ka soo helo guul iyo raynrayn aad ba u adkay. Inagoon ka eegaynin macnaha caqiidada ay suufiyada aaminsantahay waxba, laakiin dad Soomaaliyeed oo xaq iyo xuquuq kule waddanka oo dowladnimadooda hoos jooga, oo haddana, maxaan ku idhahay, dad islaama oo tukanaya ahaa dabcan, ha oo Ilaahay caabudayay dabcan, waxay muddana meesha nabad ku ahaa. In ciidamo inta la hoos keenay kalena waxa weeyaan maxaa arrinkoo dhan dhigay inta lala heshiiyo nabadna la qaatay in la siro oo aayar iyagiisi kolba tartiib tartiib ciidan sidii loo dulkeenaya markii dambe bebta laga saaray. Waxaynu ogeyn wixii Dhuusamareeb ka dhacay, qalabkii iyo ciidamadii loogu talagalay in lagula difaaco ama lagula dagaalamo qolada argixisada ah ayaa wadaado meel ku jira, maxaa la odhan jiray, injidii meel bakaaradii waaweynaha hore xafiisye iyo ka dhigtay hoolal iyo waxaas ka dhigtay ayaa loogu daato, oo maxaan ku idhahay, qalabkii habeennimada lagula dagaalami jiray qolada argixisada iyo wixii baa meesha Dhuusamareeb macnaha riwaayaduu ka dhigay. Ilama ahayn inay marnaba ay ka soo baxayso wax wanaagsan ay ka soo baxayso. Hase ahaatee waxa la kuu dareynayay Qoorqoor oo markaa madaxweynaha Galmudug oo u muuqday nin macnaha meel dhexaad ku socda oo, maxaan ku dhahay, dadka isu geelaya oo ay uga weyn tahay in uu Farmaajo u kaambeen gareeyo 4taa sannadood ee isaga meesha loo doortay ama teeramkaa loo doortay ee rag fara badan ay u tanaasuleen, oo uu ka mid yahay hadda, maxaan ku idhaha, Cabdiraxmaan Odowaa oo kale, oo ka mid yihiin rag fara badan oo meesha joogay lana shaqaynayeen. Hadda, maxaan ku idhahay, xildhibaan Fiqi oo kale iyo waxa weeyaan aan u malaynayo inuu ninka hadda, maxaan ku idhahay, in lagu shiraba ay sababayso oo waxa weeye khabiirnimadiis xagga amniga waxyaabahaas ay tahay. Rag waaweyn oo fara badan baa garabkooda, maxaan ku idhaha, markaas isaga laftiisa la garab tahay. Waxaan u malaynayaa tanaasulka loo sameeyey Qoorqoor muuna ka faa'iidaysanin. Shan jeer gogol uu dhigay in, maxaan ku idhaha, magac xumo uun ay ka raacday meesha. Macnaha shiraan waxba kasoo naascadaanaynin, shiraan waxba kasoo baxaynin, gogol aan loo samaynaynin. Waana arrin ay Soomaalidu la yaabtay inuu yidhaha 17-kii Sebtembar heshiiskii waxa soo qortay oo gacantooda kusoo qortay, maxaan ku idhaha, Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo raggii kale taageersanaa iyo Axmed Madoobe gacantooda kusoo qortay. Waxyaabaha uu ka hadlayo waxa weeyaan waa halka ugu dambeysay ee shirka maalinkii ugu dambeysay uu Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu yidhi waryaha waddanka maamulaya 4tii sane ugu dambeysay, inuu shakhsiga uu meesha kugu arkeen iyo 4tii sannadood waxa waddanka maamulaya ismale. Therefore waxa meesha ku jirta inay gacan ka dambaysaha ay jirto. Isagiina dadkiibuu ku leeyahay waanu iska diidaynaa inay gacan shisheeye noo yeedho, inay, maxaan ku dhaha, shisheeye uu noo yeedhiyo, waanu iska diidaynaa ina well maadan diidin baa laga yaabaa dadka u caddee.
Sidan waddanka maadan ku maamulaynin oo keligaa maadan ku maamulaynin, dadka u sheegoo qiro. Fahad Yaasiin miyaa talow maxaan ku idhahay afduub ku hayay? Maya, de Fahad Yaasiin laftiisu waa Soomaali, laakiin Fahad Yaasiin laftiisu mid kale isagana gacanta kusii hayaa, laga yaabo sabab kusii hayo. Xaaladda ugu dambaysa haddii laysku soo ururiyo, bilowgii ilaa maalinkii ugu dambeysay shantaa qayboodba waxaan u malaynayaa inayna ahayn inuunu ku talagelin inay mar ka mida gublaha yaalay Dhuusamareeb inay wax ka soo baxaan. Soomaalida iyo adduunyaduna oo dhanna waa intaas oo dhanna waa la macnaha naawilayay. Intii aanu soo bixin ayuu wuxuu sii qorshaystay inuu maxaanku idhaha yidhaahdo maamul goboleedyadu ha la isugu yimaado meesha, ka'anamaa isagii oo la shiraya maxaanku idhaha golihiisii wasiirado kale ama agaasimayaashii maxaanku idhahay madaxtooyada isagoo la shiraya oo precisely timeka isugu imaanayaan oo kale iyo waqtiga loo wax laysku hayaano uu yahay qarannimadii Soomaaliyeed, maxaanku idhahay the next step, tallaabadii loo qaadi lahaa siday u socdeen. Dabcan waa la aqbalay, waa la ixtiraamay. Hase ahaatee afar jeer oo hore ninka maxaan ku idhahay loo haddana waxaa la yidhi kaadi badan waa loo gogol badaniyaa, waa loo tegey. Sitaguu sii tegay ayuu marka khadkana sii xidhxidhay inuu intuu halkaa qoladan uu soo kala dirdiro, soo xarfadeeyo, uu dib uga soo noqdo, baarlamaanku hor yimaado, baarlamaanku gacan taagaan, hada wasalaam la yidhaah. Iyagana nin walba uu yidhaaha markaas waxa weeyaan xaaladda uu ku giijiyo oo markaas adduunyada iyo wax kale sida qaabka wax isugu geysanayo iyo cidda la talinaysaa waxa aad moodaaba inaynaba jooginba ama aynaba kaba warhayninba xaaladdan Muqdisho ka jirta iyo maamul goboleedyada iyo guud ahaan Soomaali oo dhan ka jirta inayna kaba warqabin baad moodaa. Soomaalina waxyaaba aan la marsiin karin baa maanta jirta. Waxaan u malaynayaa reer Muqdisho siday u arkayeen waddan dushooda ku dundumay, dhaqaalahoodii, waddankoodii, guryahoodii, dadkoodii oo farxaday. Muqdisho keliya kama hadlay, Soomaali oo dhanba macnaha de Muqdisho waa muraayadii Soomaaliyeed. Markaas ayay waxay arkeen 6dii sane ee ugu dambeysay tartiib tartiib, macnaha waxa weeyaan intaan 417kii baan ka hadlaya, tartiib tartiib isu soo dhisaysay oo jidadkii loo dhisayey oo maxaan ku idhahay iyaguna qaybka maxaan ku idhahay jidadka dhinac ka dhisayeen, airportkii loo hagaajiyey, dekadii loo hagaajiyey, iyaguna dhinacoodii ka xoogaa yaraa waxay ku noqotay even xataa dadka bannaanka ka tagaa waxa weeyaan nin arkay maalmihii uu dagaalku dhacay ama waqtiyadii Muqdisho dunsanayd iyo hadda isma siin karay. Farmaajo muxuu kusoo kordhiyey Muqdisho? Dhagaxaan waaweyn iyo waddadii oo lagaba dhisaba derbi oo ganjeelo laga furo, baabuur ka soo baxo, baabuur keligii iyo qof keligii. Dhagaxaan waaweyn oo maxaan ku dhaha kuwa maxaan ku dhahay safaaradaha iyo waxaas iyo jidadka waaweyn iyo lagu gudbo ee shubka ah, kiibuu jidadkii wada dhigay. Baabuurima marta jidadkii la dhisay inay dadku ka manaafacaadsadaan bes wey, dadku lugtay mara xaafado dhan baa waxaba yaraatee wax gargaar degdega aanu u mari karin oo hadduu dabkaco iyo haddii uu ambalaas noqdo ayna noqon. Waa zoono dhan isku xidhan. Muqdisho waxaa ka jira dadka Muqdishoa og, waxaase ay quudaraynayeen oo markaas ay lixla jeclaabayeen wixii sahalka uga dumay iyo wixii kale maxaan ku dhahay sida qaabka inta waktiga ay ku qaadatay in dib loo dhiso. Dowladnimada Soomaaliyeedna weli waxa weeyaan waa curdin oo waxa weeyaan laba teermun bayba hadda ka baxsanayd meesha waxa la yidhaha kumeelgaadh. Kumeelgaadhkii bay qarka u saaran tahay marka inuu ku celiyo, laakiin waxay u dhan tahay isagu hadda waxa uu ismalaysiinaya. Xasan Sheekh waktigiisii dhaaftay markii doorashada la qabanayey, maalinkii macnaha la doortay waxay dhaaftay
6 bilood.
December iyo January bay dhaaftay iyo November marka iyo February. November bay ahayd inay uu qabto, laakiin Novemberta lafteeda, December, January, adigu 3 bilood oo wax dhiman bay ahayd markaa.
Laakiin process socday buu ahaa tii.
Ha, waa halkan soo wada. Waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan isagu wuxu uu watay oy heshiis iyo weliba gacal iyo wax walbay soo haayeen maamul goboleedada iyo baarlamaanka laftooda. Madar bay lahaayeen ay every month, every few months ay kulmi jireen.
Muqdisho keliya mayna ku kulmi jirin, intaa goob maamul goboleed kasta way ku kulmayeen. Maxaan ku dhahaa, dhowr bishii markii la gaaro ama dhowrkii bilood Kismaayay ku kulmi jireen, Baydhabay ku kulmi jireen, meesha la yidhaaho maxaan ku dhahay Gaalkacyay ku kulmi jireen, waxay ku kulmi jireen Dhuusamareeb bay ku kulmi jireen, meesha la yidhaaho dabcan Dhuusamareeb mooye inay ku kulmeen, I think inay ku kulmeen meesha la yidhaaho Garoway ku kulmi jireen, Muqdishoay ku kulmi jireen. Marka waxa weeyaan dad wada tashanaya, wax wada go'aansanaya bay ahaayeen. In fact waa meesha ayna ka timidna baahidan, maxaan ku idhaha, waxaan la yidhaha aqalka sare. Samaysankii aqalka sare oo cid matasha maamul goboleedada oo shu'uunta macnaha senatka, house senatka cid matashaa, markaas ayay iyaguna soo yaqlaadeen. Gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, maxaan ku dhahay, maamul goboleedada madaxweyneyaashoodoo dhan, intaas waxa weeyaan meel fadhi bay lahaayeen oo wax wada go'aansadaan, iyadoo baarlamaankiina socdo oo weliba maxaan ku dhahay niman qaylinayo oo buuqayo oo mooshin keenayo oo dad shidan ay ahaayeen.
Dad nool bay ahaayeen kuwan, laakiin jeebka lagu shubtay.
Bay ahaayeen. Waxa weeyaan Jawaari baa jooga uuna u eegaya, maxaan ku dhahaa, qodobada iyo inay sharci ku taagan yihiin iyo inay sharci ku taagnayn. Hadday sharci ku taagan yihiin, isaguna firimbigiisuu soo qaadanaya, wataa kubaddiibuu odhanaya, ciddaad wax isku haysaan ee kale. Dadaan daahaynin bay ahaayeen oo maxaan ku dhahaa hadday prime minister noqotay iyo hadday cid kaleba noqotay ku keenkeenayay. Madaxweynaha laftiisa hadday noqoto, hadduu waxaas maxaan ku dhahaa ka joogi waayo, isaga laftiisa maxaan ku dhahaa u dhigay. Waxa la soo ururiyey marka ay siday ku yimaadeen ba aynaan garanaynin. Waxa weeyaan maya, wallahi waa fiican yihiin laftoodu, waa xildhibaanadu, xildhibaannimo macnaha baarlamaanku xalaa qaato ha ku jiraan, maxaan ku idhaha, waxoogaa maaragtay ciyaalkii kacaanka oo fara badan ha ku jiraan, laakiin waxa weeyaan sidii la moodayo iyaguna maaha inuu waxaasi dhaco. Baarlamaanka iyagaa ugu mas'uula kow waxa, laakiin meesha aynu arkaynay sida u inqilaabay baarlamaanka ayaynu ogeyn hadda. Marka waxa weeyaan hadda waxyaabaha Trump lagu impeach gareeyey, siduu isugu dayay, maxaan ku dhaha, baarlamaankii
Waxaas inuu weeraro.
Maxaan ku dhahay Maraykanka inuu siduu ugu khalkhalgeliyo oo kale ayuu isku dayay. Iyaga ciidan baabu dul dhigay. Hadda kan maxaan ku dhahaa Mursal oo kale markii la keenay laftiisa waxoogaa maruu waxoogaa qola yara nuqnuq tidhi oo kale, korontadii baa laga gooyey, biyihii baa laga gooyey, nalkii baa laga gooyey, maxaan ku dhahaa internetkii baa laga gooyey. Qiyaas adugu. Baarlamaankii marka waxa uu noqday wasaarad ka mida, maxaan ku dhahay, wasaaradihii uu maamulayey, maxaan ku dhahay, dowladda Farmaajo uu maamulaysa. Dabcan ha waxa weeyaan madaxweynuhu head of state ha noqdo, laakiin shu'uunta baarlamaanka xoo shuqul kuma laha. Baarlamaanku waa soo farin waddan kasta markuu noqdo. Aan ka xuma isagiyo maxaan ku dhahay baarlamaanka sharafta ka qaaday, afduubay, inuu haddana dhexdiisa uu ka yidhaaho waxaynu nahay waddan xora baynu nahaa. Waddanku xor weeye, adigana horta xor buu ahaa. Waxa uu garan waayey dadka Soomaaliyeed cid markaas la loolamaysay iyo cid kaleba intaa qaylo iyo talo loo jeedinayey. Nin waxaad moodaa ay aniga lafteedu am question, waxa weeyaan su'aal baa hadda lafteedu aan dib isu sii weydiinaya. Runbaa Soomaaliyana qofka ay ka dhigatay madaxweyne oo 4 sannadood qarankii yabyabka ahaa iyo dowladnimadii fragileka ahayd ee maxaan ku idhaha warkada war halkan ka daada haysay in lagu aamino hogaaminayo. Dhibi ma dhacday? Haa. Maxaa u dambeeyey? Galaal oo madaxa xabad laga saaro. Very sad, very sad. Maxaa dhici kara? Dabcan waxa weeyaan sida arrimihii ay soo dhammaadeen oo kale, waxa weeyaan wax muddo kordhini ma jiri doonaan. Kow, arrimaha doorashadu waxay noqonaysaa inay wax farsamo ay dib u dhigaan mooye in la bilaabo si deg deg ah. Saddex, waxa weeyaan maamul goboleedadu nin walbaaba uu garanayaa waxaa kuraas taalla ama laga soo dooranayo xildhibaan maamul goboleedkiisa ama stateka. Baarlamaanka waxa weeyaan ma inta macnaha House of Senateka ama aqalka sare waa tiro kooban oo maamul goboleed kastaaba intuu leeyahayba la yaqaano.
Iyana hadduu gobol yahay, hadduu laba gobol yahay iyo hadduu saddex gobol yahayna, iyaguna si fair distribution abaa u qaata sidaan malaynaya, wax tiro kooban.
Maxamed. Kale.
Waxaa kuu soo hadhay baarlamaanka kuraastiisa. Baarlamaanka kuraastiisa beelaha iskale, beelaha iskale ayay u taallaa iyaga laftoodu sida ay marka horeba u soo xulanayeen iyo cidda ay keensanayaan. Waxaan u malaynayaa xataa reer diini inayna isku raacsanayn inay Farmaajo uga dambeeyaan, maxaan ku dhahay, labada kursi ay ku leeyihiin, maxaan ku dhahay, baarlamaanka ay ku leeyihiin. Lixda, maxaan ku dhahay, ama maxaan ku dhahay, toddobada taalla Jubbalandna, I think dadka ay isku hayaan, maxaan ku dhahay, gobolka Gedo lafteeda ayay toddobada kursina isku hayaan. Kuraasta kalena soo maaha beela Soomaaliyeed oo kale fara badan baa leh. Marka waxa weeyaan haddii ay noqoto oo madaxweynihii laga sugayey inuu qarannimo iyo macnaha wax badan korsay, hadduu hankiisiiba, maxaan ku dhahay, dhaafi waaye reer hebel.
Waa rajo xumo dalka u soo hoyatay.
Waa ninka la sugayey ee weliba haddana le, maxaan ku dhahay, ee u carcartamaya ee doorashadii dib u dhigaya ee le halkan ha la sameeyo oo waxna la sameeyo oo qarannimo wax kuu samaynaya, ayaa isagii haddana intuu dadki, maxaan ku dhahay, buul madow la gala odhanaya, maxaan ku dhahay, waa yaa reer, macnaha haddaanu reer hebel nahay, annagoo reer qansaxa, waxa weeyaan qoladaa kale reer qurac maaragtay, waxa iyaga dee annagu ma hoos marayno.
Marka waa nin qabiili u shaqaysanaya, qabiil u shaqaynaya.
War qabiilnimo wayba dhaaftay. Waxa weeyaan qofku eg, waxa weeyaan way fiicnaan lahayd haddii meesha ay uu iska soo horreysiinayo, macnaha dadkii u hadlayay qabaa'ilaadkan iyo beelahan iyo oday dhaqmeedkii iyo waxan iyo hadday iska soo horreysiinayaan oo leeyihiin annagoo reer hebel, annagoo reer qansaxa, reer qudhacnama maamulayo ama nagama dheeraanayo. Marka waxa weeyaan waxaa xaaladda meesha keentay baa taas oo foolxumo ah.
Marka isagaa wixii dhan matalaya.
Ninkii madaxweynaha qaranka laga sugayay unba wuxuu noqdo un soo muuqdo un. Even xataa, maxaan ku dhahay, siyaasinimadaba iska badaa. Ragga siyaasiyiinta waxyaabaha kuma hadlaan annagoo reer hebela mid waxoogaa qaaqlo oo, maxaan ku dhahay, waxaa la yidhaaho aynu odhan jirnay, maxaa la yidhaahaa, xag jir ah mooye, xoogaa way kala yara noqdaan annagoo degme hebel iyo gobole hebel iyo waxaas inay yidhaahaan mooye. Siyaasiga wax isku falaya inta badan uu ka lexlexdaa. Reer hebel afka kuma hayso, laakiin qarankii dhammaa ee Soomaaliya ninkii laga sugayey ayaa wuxuu ku leeyahay beeshayda oo reer hebela, maxaan ku dhahaye, kuma rabto, oo Soomaali oo dhan baan adigaba ku rabina.
Exactly.
Waxaa hadalku ku soo koobnaanayaa waa in, maxaan ku dhahay, xaaladdu ay noqoto laba midkood bay noqonaysaa. Waxa ay quudaraynayaa waa hadalka meeshaan ka meermeerayeen in sidii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waqtiyadii ay dhaaftay inay sidaas oo kale uu dhowr bilood oo kale ugu sii, maxaan ku dhahay, Villa Soomaaliya ugu sii joogo. Hase ahaatee waxa weeyaan Xasan waxa weeyaan waxa u ogolaa maamul goboleedada u ogolaa, baarlamaanka u ogolaa.
Iyo beesha caalamkaba, iyo beesha caalamka.
Wayna isla garteen iyagaba kaba soo qolada kaba soo tagba. Waxa weeyaan hadda shantan jeer ee, maxaan ku dhahaa, Dhuusamareeb lagu noqonayo, waa inad Garoowe loogu tegi waayo hal mar, waa inad hal mar Baydhabo loo tegi waayo, waa inad hal mar Kismaayo loo tegi waayo.
Kismaayo maxaa loo tegi waayo? Sax.
Maya, hadda noqosho kale, Jamaalow, ma jirtee, noqosho kale ma jirtee. Yaa un hadda doorasho Soomaaliya geyn oo yaa doorashada wadi u bay hadda taagan tahay.
Hadalkaasi waxa uu imaanayaa dabcan waa waan is leeyahay, macnaha waxa weeyaan hadda wuu ku xariiftamayaa oo sidii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif baa macnaha dhowr bilood si farsamaha ay kuu dhaafi buu is leeyahay.
Oo baarlamaanka.
Laakiin waxa weeyaan waxa meesha wax goynaya ayaa wuxuu yahay baarlamaanku hadda waa macnaha waa kuraasta unbuu sii hayaa mooye, wax go'aanoo cusub iyo sharci cusub oo weyn oo samaynayaa ma jiro.
Asagu Jamaalow, yaraan kugu daree, anu waxaan qabaa inuu wax yar ku fikirahayo. Asagoo horta baarlamaan dambe hor imaanu maayo, laakiin waad ogaan doontaaye xukuumaddu dhihi doonaa ha loogu daro suu asaguna u sii joogo, ra'iisul wasaaruhu soo diro mira xukuumadda, xukuumaddu way dhacaysaa beri wixii ka dambeeye.
Sax.
Waxaan u malaynayaa ha hadalkaas waad la heshay. Waxa weeyaan wuu sii yidhi, wuxuu yidhi anigu waxaan idin jeedin lahaa. Waxaad arkaysayba dee inuu xataa, maxaan ku idhahay, waraaqihii ugu qornaa meesha inuuna, maxaan ku idhaha, akhriyi kari waayeyba.
Waka.
I think xoogaa qoladii xalanuu soo hormaray.
Baarlamaanka Xalana ugu horreysay, moogta, madaxtooyadii runta ahayd ee Soomaaliya. Eeg, shisheeyuu ka hadlayaa. 40 sano waxay ahayd in laga maarmo Xalana yahay.
Iyo
Qoladan AMISOM laga maarmay ahayd. Ciidan fara badan baa tifa. Ma garatay? Ciidankiina meel aan loo baahnayn buu ku adeegsaday.
Gadaa la geeyey ciidankii.
Ciidanku way qalabaysan yihiinoo weliba qolada argixisada marka lagu sii daayo xataa haddii maxaan ku dhahay.
Soo Axmed Miradan siina waqtiga.
Ha, waxa waana soo socda. Wuxuu ha waa runta, Axmed baa xasuusiyey. Halkaa wuxuu quudaraynayaa baarlamaanka, wuxuu usoo diri doonaa ra'iisul wasaaruhu usoo diri doonaa, because ra'iisul wasaaraha iyo wasaaraduhu waxa weeyaan iyagu inta ay ka imanaysa dowlad kale, waxa weeyaan iyagu way fadhiyayaan. Wasiir walba inta wasaarad kale lasoo magacaabayo oo xilka kala wareegaya iyagu wuu fadhiyaya. Qolada baarlamaankiina ma samayn karta shuruuc dambe aan ka ahayn inta ay ka imanayaan baarlamaanka. Hase ahaatee waxa weeyaan Farmaajo waxa qasab ku noqonaysa, eeg, waxa qasab ku noqonaysa in automatically in uu ku wareegto ninkan guddoomiyaha baarlamaanka ama maxaan ku idhahay aqalka sare ama maxaan ku idhaha golaha shacabka, labada midkood inuu ku wareego oo labada bilood ama 45-kaa cisho ee doorashadu ay dhacayso in maxaan ku idhaha lagu wareejiyo. Hadda waxa weeyaan Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf gaab baa u dhexeeya almost maxaan ku idhahaa bil iyo 45 cisho mise 90 cisho baa.
90 adu waxbay ahayd.
Waxa weeyaan intaa u dhexaysa waxaa fadhiyay ninkii ahaa maxaan ku idhaha guddoomiyaha baarlamaanka joogay, Maxamuud Nuunow miyuu ahaa, Madoobe, hebel Madoobe miyuu ahaa?
Hebel waxaan u malay ninkii dhintay miyuu ahaa ee la dhihi jiray?
Baydhabo, Baydhabo, reer Baydhabo.
Ninkan Baydhabo markaas ka ahaa maxaan ku idhahay guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa. Marka waxa weeyaan shaqadu way socotay, ra'iisul wasaaruhu wuu shaqaynayey, isaga ayaa dowladdii iyo functioningkii iyo wixii oo dhan waday, ma garad? Marka waxa weeyaan gaabkaas waa inuu noqdo, eeg, waxa weeyaan kusiisimo weeye kaa laftiisa, madaxweyne maaha.
Marka Jamaal,
Waxa weeyaan inay dhacdo waxa la yidhaaho vacuum inuu dhaco baa la diidaya. Marka kusiisimahaasina shaqadana toos waxa u gelaya markaas arrinkii la isla gartee sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas.
Okay, hal su'aal.
Ugu horeeyana waxa weeyaan maamul
Arrintaa goorma imaanaysaa marka? Waxay imaanaysaa 8-da February ka dambeeya.
Meesha isugu yimaadaan. Marka anigu taan u malaynayo inay dhici doonto ee dadka Soomaaliyeedna waxoogaa kasii daynaysaa macnaha pressureka iyo maxaanku idhahaa alistan ay ku jiraan, waxay noqonaysaa in uu automatically labada guddoomiye midkood inuu noqdo maxaanku idhahay kusiisime 45 cisho. Waxyaabo badan oo laisku diidan yahay maba badan maba jirtaba. Therefore maamul goboleed kastaana way og yihiin kuraasta taalle statekooda, beelaha iskale, dowladdu iskama laha, maamul goboleedkuna iskama laha. Maamul goboleedka administrationkiisu waxa iyagu xulaan qoladan senadka la yidhaaho oo dhowr iyo toban qof ah. Dhowr iyo tobankaa kursina waxa weeyaan waxa u codeeyo oo doorta baarlamaanka, maxaan ku idhahay, maamul goboleedka ayaa doorta markaas oo iska hor sharaxaan. Laakiin waxaan kale beelo Soomaaliyeed baa iskale, odayaal baa horkaca, dhaqan baa horkaca, jufa juf baa loo kala qaybsaday. Marka haddii la isweydiiyo Farmaajo imse jifadiinu leedahay, isaga hoos u dhaadhacay, labay noqonaysaa in reer diini leeyahay.
Okay, hal su'aal intaada ka bixin Jamaal, Axmed Miradan soo gelinayaa. Goormay marka imaanaysaa midaasi in lagu wareejiyo muxuu ahaa madaxnimada golaha sare, maarata guddoomiyaha aqalka sare ama afhayeenka aqalka hoose? Goormay noqonaysaa? Ma 8-da bisha February wixii ka dambeeya miyaa, mise waxay noqon doontaa in ay xukuumaddu weydiisato oo ra'iisul wasaaruhu yimaado baarlamaanka loo kordhiyo? Goormaa marka ninka laga wareejinayaa maaragtay ilaan xilligiis?
Waa 9-ka bisha. Waxaan u malaynayaa berri toolaba inay baarlamaanku ay kulmi doonaan haddana. Maalinta Axad waa maalin shaqo marka Soomaaliya la yidhaha sidaan u malaynayo. Isla markaana waxa weeyaan ilaa caawa ilaa berri toole waxa soconaya waxyaabahan kulanada meeting iyo waxyaabahaasaa soconaya iyo side meeting iyo xal hala raadiyo. Waxaynu ognahay oo kale inaad ku darsateen saaxiibada inay soo sheegeen mooye, waxaa yimid waddanka macnaha wafdi ballaaran oo maxaan ku idhahay haddan wasaaraddan arrimaha dibadda ee Maraykanku, Secretary of State, weliba kuwa Africa u qaabilsan, inay meesha yimaadeen iyo safaarado fara badan oo maaragtay diblomaasiyiin ka socdo Maraykanka.
Arrinta xiisaha.
Beesha Xalana waxaynu ognahay beesha lixaadna inay beesha lixaad haddii Soomaalidu ayna la qabsanin waa macnaha beesha caalamka weeye, qoladan madaxtooyada runta ee Soomaaliya fadhida weeye meesha la yidhaahdo. Qoladaana inay in badan meesha ay joogta baynu ognahay.
Marka go'aanku uu iska cad yahay, macnaa loogu darayaa ma jiro. Waktigeedu waa inay si deg deg ah u samaysto doorashada. Waxaana waxa weeyaan wax laysla wada ogol yahay waa inuu noqdo. Maxaa laysla diidan yahay? Marka waxa laysla diidan yahay, beeshayda kuma ogola. Beeshaadu waa imis? Waa laba kursi.
Laba kursi, haye.
Waxa weeyaan, fiiri, macnaha waa gar waa loo islaam baa la yidhi. Dadkan faraha badan ee, maxaan ku idhahay, Mareexaanka ah waxa gada degani waxa weeyaan haddee iyagaa kuraasta inta ay leeyihiin, ama Dalxaa u lahaadaan ama reer Axmed ha u lahaadaan ama reer Xasan ha u lahaadaan, waxay yihiin baa u lahaadaan. Dee intii awal ay qaydhinka ku wada qaateen unbuu nin walbaaba haysanaya. Farmaajana waxaan u malaynayaa inuu isleeyahay kuwa adiga kuwa macnaha kuwa adigu keensan, kuwa ka bilow iyo wixii kale Soomaaliya la joogtay.
Okay.
Hadalku wuxuu kusoo koomayaa dabcan haa, waxa weeyaan markay Axadday gaadho, waxa weeyaan kulamada finally rajada ugu dambaysa bay noqonaysaa. Wuxuu codsaday oo kale inuu guddoomiyaha aqalka sare senatka inuu macnaha loo kala dab qaado ama ay kulmaan. 24 hours wax ka badan baa jira. Isaguna wuxuu qiray markii horeba inuu Farmaajo ku tuntay dastuurkii. Waxaan u malaynayaa fulow guuli ku dhaweyda ma ugu yeedho meesha la yidhaaho, hadduu ka qayb gelin lahaa meesha la yidhaaho Dhuusamareeb. Waxaan u malaynayaa inaan loo baahnayn hadda waxyaabahan, inuu ka odayeyn lahaa, inuu soo jiidi lahaa baa dhici karaysa. Laakiin nin meel u caddaa meeli ka madow. Soomaalina waxa weeyaan jifo ama hal, maxaan ku dhahay, jifo oo laba kursi leh in Soomaali oo dhan ay khatar u gasho waa dhib, waa dhici karaysa. Laakiin waxa weeyaan ninka Villa Soomaaliya jooga waxyaabaha had iyo jeer dib looga eegi doonaa iyo waxyaabahani ay tahay waxyaaba uu dadka dib uga soo jiro oo soo xasuusiyey oo uu ku soo kiciyey, maxaan ku idhaa, waxyaabihii Soomaalida keenay waktigan inay meesha soo gaadha, qabyaaladii iyo dhicii iyo boobkii iyo jeclaysigii iyo dictatornimadii, xukun boobkii iyo wixii ummaddu wada lahayd keli iyo jifadaada sii ayaa waxa weeyaan maanta Soomaali ay dib u soo gocatay. Taasina waxay keenaysaa nin kasta oo maanta dib ay Soomaali uga uriso inuu qabyaaladiste iyo nin jeclaysi inuu yahay, wax uguna darsanin ayna dooranin. Soomaaliduna waxay u baahan tahay keliya oo kow nabad bay u baahan tahay, laba cid u cadaalad fasha oo gar runa u dhigta. Soomaalidu garsoor hore way lahaan jirta, waxyaabaha ay ku soo noolay ee, maxaan ku idhaha, taariikhda guunkaana ay ku lahayd inay garta iyo eexdu ay kala ahayd, macnaha gartu gar runa oo loo islaam yahay oo alla taqaana ayay Soomaaliduna ku kala bixi jirtay. Macnaha Soomaalidu waa inay garsoor runa ay lahaato oo u xaqsoorta iyo cid u cadaa, maxaan ku idhaha, cid u maamul samaysa oo ammaanada ay u dhiibato, maxaan ku idhahay, siday tahay uga soo baxda. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha aynu ka eegi doono marka ay bilowdaan waxyaabahan la yidhaaho campaign ku bilowdo. Saaxiibka iyo Axmed Miraad, raalli ahawada.